Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon Etoobiya oo shaacisay go'aan aqoonsiga Somaliland la xidhiidha. Maxaa soo kordhay? Muhaajiriinta sharci la'aanta ugu noola Maraykanka oo loo sameeyey ballanqaadyo ka farxiyey. Waa iyo dowladaha cadowga Soomaaliya ah ee Cali Wajiis uu la xidhiiriyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markab ku degay xeebaha Jabuuti kadib gantaal ay la heleen Xuutiyiinta. Iyo maxaa ka og tahay qorshaha cusub ee madaxweyne Putin iyo Kim Jong? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka Juun sannadda 2024. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina.
Aynu ku bilowna marka hore. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay ku dhiiratay in ay si shaacsan u sheegto in ay aqoonsanayso Somaliland xilli uu socdo qorshe lagu dhaqangelinayo heshiiskii Addis Ababa. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya Tergano Bulbulo oo qoraal soo dhigay bartiisa X ayaana waxa uu shaaciyey in Etoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya Somaliland. Etoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey oo aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya inaynu yeelanno iskaashi dhaqaale iyo mid militari, ayuu yidhi Tergano, wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya. Somaliland ayaana dhowaan calaamidisay dhul badeedka ay siinayso Etoobiya, iyadoo oo madaxweyne Biixi uu The Economist u sheegay in uu dhulxeebeedkaasi oo dhan 20 lagu dhuftay 20 kilomitir uu teedsanaan doono Lughayo ilaa iyo Bulhar, halkaasi Etoobiya ay ka dhisi doonto saldhig ciidamada badda ah. Madaxweynaha Somaliland ayaana sheegay in baahida weyn ay u qabaan aqoonsi ay ku qasabtay in dhulkaasi bixiyaan. Waxa aanu u halgamaynaa sidii aanu u heli lahayn madax bannaanideenna sida dalalka kale ee qaaradda ay sameeyeen, ayuu yidhi Muuse Biixi. Waxa uuna intaasi ku sii daray, waxa ay u baahan yihiin bad sida aan ugu baahannahay aqoonsi, diyaar ayaynu nahay inaynu sidaasi samayno. Arrimahan ayaana imaanaya xilliyada labada dhinacba ay weli diyaarinayaan heshiiska rasmiga ah. Xitaa haddii ay Etoobiya aqoonsato Somaliland, lama mid ahaan in dalalka kale ee qaaradda ay ku dayan doonaan. Dalal badan oo caalamka ah ayaana taageero buuxda u muujiya Soomaaliya oo 6dii Juun xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale heshiis difaac la gashay Turkiga, kaasoo dhigaya in Ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo kusoo xadgudubta madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waata iminkana maamulka madaxweyne Biden ayaa la sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan qorshooyin mid ka mid ah barnaamijyada ugu ballaaran ee samafalka dhanka socdaalka ee soogalootiga ku nool dalkaasi ee aan haysanin dukumentiga. Afar ila wareed oo la hadlay telefishinka CBS News ayaana sheegay inuu madaxweyne Joe Biden uu qorsheynayo in sharci dhanka shaqada ah la siinayo muhaajiriinta aan haysanin wax dukumenti ah ee ku noolaa Maraykanka muddo 10 sano ah. Qorshahaasi oo ay isku soo duwayaan saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ayaa waxaa muhaajiriinta sharciga lahayn ay u fududaynaysaa fasaxyada shaqooyinka iyo in aan la masaafarin doonin muhaajiriintaasi ay muwaadiniinta Maraykankaha guursada, kuwaasi oo ugu yaraan 10 sano ee ku noola gudaha dalka. Qorshahaasi hindisahaasi soo jeedinta ah oo loogu magac daray ee Parole in Place ayaa weli ah mid dhex wareegayo xafiisyada dowladda Maraykanka, sida laga soo xigtay ilaa wareedyo la hadlay telefishinka CBS. Qorshahani waxaa kaloo u fududayn doonaa dhabaha lagu heli karo sharciga joogtada ah ee deganaanshaha iyo muwaadinnimada dalka Maraykanka, iyadoona la ilaalin doono caqabadda sharciga Maraykanka ee sogolootiga sharciga lahayn ee ka mamnuucaya in ay kaararka cagaaran amaba green karka ay helaan iyadoo oo aan tegin Maraykanka. Waa tahay iminkana Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada ugu caansan Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saaxiib la yahay dhinacyo dhibsanaya mashruuca dowladhiska Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxa aan ugu cudurdaaraynaa inuu saaxiibo leeyahay sida muuqata dhinacyo badan oo mashruuca dowladdhiska Soomaaliya iyo heshiiska taariikhiga ee Soomaaliya iyo Turkiga aad u dhibsanayay. Sheekh Cali Wajiis ma shaacin dhinacyadaasi amaba dowladaha uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la xidhiidhiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ah siyaasi caan ku ah mucaarado joogto ah, iyadoo oo aan weli la arag.
isaga oo taageersan amaba ku qanacsan nidaam dowladeed oo dalka soo maray haddii aanu isagu xubin ka ahayn. Haddaba yay noqon karaan dhinacyada uu Cali Wajiis la xiriiriyey Cabdiraxmaan? Inkastoo liiska dowladaha ay dhibayso dowlad dhiska Soomaaliya uu dheer yahay, haddana kuwa dhibsanaya heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah kuwa kooban, taasi oo fikrad naga siin karta dowladaha uu ka hadlaya Cali Wajiis. Midda ugu horreysa uguna cad waa Etoobiya, maadaama heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee loo seexay in Addis Ababa looga difaacaya badda Soomaaliya kadib heshiiskii xaaraanta ahaa ee ay la gashay Somaliland. Dowladda labaad iyana waa iska caddahay oo diidan heshiiskaasi, waana Imaaraadka Carabta oo marar badani ay Turkiga ay ku loolameen siyaasadda gobolka, lana tuhunsan yahay in ay gadaal ka riixaysay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Marka ay noqoto Etoobiya, ma jirto diiwaan amaba taariikh muujinaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xiriir wanaagsan weli la leeyahay, inkasta oo ay dhici karaan waxyaabo badan oo aan shacsanayn. Hase yeeshee hal mid ah oo hubanti ah waa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muddo xiriir wanaagsan la lahaa Imaaraadka Carabta, welina la leeyahay. Waxaana la rumaysan yahay in xilligii dowladdii Farmaajo ay siin jireen dhaqaale uu ku riixo ololihiisa mucaaradada ee ka dhanka ahaa madaxweynihii hore. Siyaasigan ayaana sidoo kale ka mid ahaa murashaxiin ay Imaaraadka Carabta doonayeen inay taageeraan doorashadii uu ku guulaystay Xasan Sheikh, balse markii ay go'aamiyeen inuusan bulshada iyo xildhibaanada ka gadmi karin ay dib uga gorteen. Wararka qaar ayaana sheegaya in ay siiyeen dhaqaale qancin ah oo kooban, balse aanu ku filnayn in uu doorashada ku guulaysto. Sidoo kalena waxaa xusin mudan in mucaaradada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ka dhanka ah dowladda Xasan Sheikh oo aad u xoogeysatay bilihii dhowaa ay la kowsatay markii uu mugdi galay xiriirka Xasan Sheikh iyo Imaaraadka Carabta, taasi oo abuuraysa tuhun aad u weyn. Sidaasi darteedna waxa ay u badan tahay in dhinacyadii uu Cali Wajiis ka hadlayey ay yihiin Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Waa tahay, iminkana markabka xamuulka qaada ee MV Verbena oo laga leeyahay Ukraine ayaana lagu warramayaa in uu ku degay xeebaha dalka Jabuuti, waxaana laga daadgureeyey shaqaalihii saarnaa kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay markabkani ku dhufteen laba gantaal oo balastig ah, iyadoo uu markabkani noqonayo midkii labaad ee burbur xoog leh ay gaarsiiyaan Xuutiyiinta markii ay sidan oo kale gantaalla ugu dhufteen markabka MV Tutor oo ah mid uu ka babanaya calanka Liberia iyo Griiga, kaasoo sidoo kalena lagu qasbanaaday in laga dejiyo shaqaalihii saarnaa. Xuutiyiinta ayaana hadda u muuqda in ay sare u qaadeen awoodda gantaaladooda, waxa ayna ku dhow yihiin tan iyo Nofembar in ay isku mar dejiyaan laba markab, taasoo ka dhigaysa tan iyo howlgalladoodaba markabkii saddexaad oo ay quusiyaan gantaalada Xuutiyiinta. Sarakaca khasaaraha ka dhalanaya weerarada Xuutiyiinta ayaana ku soo aadaya xilli warbixintii u dambeysay ee sirdoonka Maraykanka lagu sheegay weerarada Xuutiyiinta inay yihiin kuwii ugu sarreeyey ee ka dhaca badda tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambeynna, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana la filayaa inuu booqdo Kuuriyada Waqooyi horraanta toddobaadka soo socda. Bartamaha bishan, sarkaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaana kula kulmay wariyaasha goobtii uu madaxweyne Yoon Suk uu ka joogay Kazakhstan, waxa uuna si rasmi ah u sheegay qorshaha madaxweynaha Putin uu ku tegay Waqooyiga Kuuriya. Waxaana sidoo kale jira xog sheegaysa in Pyongyang ay durbaba bilowday isu diyaarinta booqashada madaxweyne Putin. Haddii booqashadani Kuuriyada Waqooyi ay dhab ahaantii dhacdo, madaxweyne Putin waxa uu booqan doonaa Pyongyang markii ugu horreysay muddo 24 sano ah tan iyo 2000, markaas oo xukun ka hayay hogaamiyaha difaaca qaranka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Il. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweyne Putin ayaana kulan gaar ah ku yeeshay xarunta Vostochny Cosmodrome ee bariga fog ee Ruushka, ayuuna Putinna ku aqbalay martiqaadkii Kim ee booqashada Kuuriyada Waqooyi. Haddii kulankii sanadkii hore dhex maray Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka uu ahaa mid lagu gogol xaarayey xiriirka labada dal, dadka wax falanqeeya ayaana sheegaya in kulankani uu noqon doono mid muujinaya xiriirka si weyn u horumaray. Waxaana diiradda lagu saarayaa heerka uu marayo iskaashiga ciidan ee labada dhinac ee kulankan, waxaana la filayaa inuu noqdo fursad lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada kala duwan sida dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, beeraha iyo dalxiiska. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Intaynu ka gaarina warka iyaga xigan, waxaynu kaga tegaynaa guli gobonimo.